Rajiimka itaal gabay ee ka taliya Somaliland, Korneyl Muuse Biixi Cabdi, maanta waxa uu shacabka reer Somaliland ka gaday naxli iyo nacayb ay dowladda Itoobiya u qato dalka Jabuuti. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo maanta fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa khudbad uga jeediyey qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa, waxa uu u sheegay inay Jabuuti tahay cadow ka soo horjeeda Somaliland, isagoo si sarbeeban u sheegay in gudaha Jabuuti ay ka jiraan jabhado halis ku ah Somaliland. Waxa uu tilmaamay jabhadahaasi inay ku hanjabayaan inay Somaliland isu laabi doonaan, sidoo kalena Somaliland ka xorayn doonaan gobolka Awdal. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland ku wargeliyey in laga feejignaado dhibaatada ay Jabuuti u maleegayso reer Somaliland. Jabuuti ayaa ah waddan dhowr jeer ka shaqeeyey inay suurto gasho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ujeedkeedu ahaa sidii Soomaaliya loo midayn lahaa. Balse Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadda maanta uu jeediyey waxa ay saabiya la daray ka dhigtay wanaaggii ay Jabuuti u haysay Soomaali. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu mas-uul ka yahay xiisadda ka qiiqaysa mandaqadan Geeska Afrika, taasi oo ah khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Korneylka 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka waxa uu heshiis afgarada la galay Itoobiya. Dhinaceeda Soomaaliya waxay ka soo horjeesatay heshiiskaasi, ayadoo oo sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin inay Itoobiya qaadato qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Balse Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Soomaaliya tahay cadowga ugu weyn ee ay leedahay reer Somaliland, halka ay Itoobiyana tahay walaalahooda ugu dhow. Waa aragtida uu ka gaday boqolaal iyo boqolaal reer Somalilandna, taasi oo xataa hees laga sameeyey, isla markaana ay qaarkood shacabka ku heesayaanba inay Amxaara uga dhowdahay Soomaali oo ah dadka ku nool Garoowe iyo Xamar. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo dab ka shiday gudaha Somaliland, duqeeyey shacabka reer Laascaanood, sidoo kalena xiisad siyaasadeed ka abuuray gudaha Somaliland, khilaaf weyna ka dhex dhaliyey Itoobiya iyo Soomaaliya, hadda waxa uu ku howlan yahay sidii uu dab uga dhalin lahaa Jabuuti oo ah waddamada ugu nabdoon mandaqadan ayn ku nool lahay. Haddaba Jabuuti oo ah saaxiibka ugu dhow ee lahayd Somaliland ayaa waxaa la rumaysan yahay inay xidhiidhka u jari doonto Somaliland oo ay in badan garab taagnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta waraysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka waxa uu sheegay inaanay dowladda Soomaaliya marnaba aqbali doonin bad iyo dhul ay leedahay Soomaaliya oo ay qaadato Itoobiya. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imanayaa kadib markii dowladda Itoobiya ay dhowaan sheegtay inaanay marnaba ka laaban doonin heshiiska ay la gashay Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ayadu sheegtay inay ka soo horjeedo heshiiska is-afgareed ee Somaliland iyo Itoobiya. Maraykanka oo maanta ugu dambeysay war ka soo saaray khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay inaanay raalli ka ahayn damaca Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, khilaaf kasta amba dhibaato kasta oo maanta mandaqadan ka taagan waxaa eedeeda leh oo lagu eedanaya korneylka talax gabay ee ka arriminaya Somaliland.